Mitir buu u jiraa Ceerigaabo oo waa seera Ceerigaabo, waa halkaanu biyahaba ka cabno. Hadda ma garatay? Waa magaalada bartankeedii. Markaa nin goofkiisii iyo dooxadiisii magaalo noqotay hadda noqon maayo. Qariirad halkaa la soo saaray aniga iga saari mayso. Daarood hadduu magaalada leeyahay kama qaxeen. Hadda ma garana suginaader, kama qaxeen magaalada hadduu Daarood leeyahay. Hadda may fahantay? Anigu kama qaxin, waa kuwa meheradaha iyagiibaa camiran. Haddaan hadda kuugu qabto kamarada kuu fura, magaalada inay shidan tahay baan ku tusi karaa. Qof nafar reer Shixisxaaqa Ceergaabo kama tegin, walaa caruur, walaa oday, walaa habar, walaa isnaan. Hadday magaalada leeyihiin ooy magaalada u dhasheen, Warsangel iyo Dhulbahanta maxaa qaxiyey? Maxay maatooyinkoodii ilkaha ugu qaateen? Maxay caruurahoodii ilkaha ugu qaateen iyagoo lalaba dagaalamin oon dagaalba dhicin? Maxay la yaaceen oy la qaxeen hadday u dhasheen halkan? Reerka ugu soo sokeeyaa waa Warsangeliyo, Yubbuu degaa. Yubbana Ceergaabo wuxuu u jiraa 87 kilomitir buu u jiraa.
50 kilomitir, 50.
Dhegayso, dhegayso, waa reerka ugu sokeeya.
50.
Hadda ma garatay?
50, okay.
Dhulbahantana wuxuu u jiraa 75 kilomitir oo waxa weeyaan Fiqifuliye. Hadda ma garatay? Ceergaabo square anaa kaa, waa magaaladaydii. Nin guri ka dhistay oo intuu ceer maxati Sanaag ahaan iyo caasimad ahaan guri uga dhistay Ceergaabo ma yeelan karo. Muqdishaa Daaroodow yeelan lahayd oo dabaqyo dhaadheer ka taagateen oo caasimadii Soomaaliya ahayd baa dabaqyadii ugu dhaadheeraa Daarood ka taagtay oo ka dhistay. Hadda ma garatay? Maalintii Hawiya idinla dagaalamay, Maxamed Siyaad Barre laga saarayna, ilkaha maatadiin intaa ku qaateen baa ilaa Kismaayo iyo ilaa iyo Kaakumo iyo ilaa iyo xeryaha qaxoontiga Kenya u yaacdeen oo guryihiiniyo saa u camiran ka yaacdeen. Hadda ma garateen? Markaa Ceergaabo iyo Muqdisho waa one same. Waxay same ku yihiin, ninka Daarood waa iman karaa, waa degi karaa, guri waa ka dhisan karaa, laakiin ma yeelan karo. Aahey, aad baana kuu salaamayaa.
Gabadha Soomaaliyeed ee ka soo hadlaysa Ceergaabo, khayr Allah ku siiyo, gobolka Sanaag. Walaal, aniga inkasta oo islaantaydii layga dhacay, Dhulbahantay ahayd, waa Maxamuud Garaad, reer Ceergaabo bay ahayd. Hooyadeedne waa Muuse Ismaaciil, caruurteeda ayadood waa Muuse Ismaaciil. Dad sharaf leh oo nabadda jecel oo haybad leh oo qurux leh oo
Sheekh Cabdiro, waan ku salaamay.
Maasha Allah, wararta inantaasaan aad u salaamaya hadda shiikhu Hadda shiikhu waa Ceeri Gaabo.
Horta aan dhamayst.
Waaye, abwaanka u daaya.
Aan dhamayste.
Raadinaye waa in la tuso Ceeri Gaabo inaan cidina ka
Waar
Horta niyow, horta wallaahi baana been ku hadal ku daraynin. Haddana waxaan islahaa buurahaas quruxda badan ee Sanaag inta timaadid, gabar Daarooda iyo gabar Isaaqa inta ka guursatid, laba gabdhood idaa meesha lagu sheegay. Waxaa la yidhi odayaashuna 130 iyo 50 iyo gaaraan baa la yidhi. Aad bay cumri dheer yihiin, maxaa yeele oksijiinta halkaas saraysa iyo caafimaada iyo idahaas iyo beerahaas. Waxaan islahaa jawigaas wallaahi meeshaa tag, iskuulle ka dhis, dugsiyo malcaabado qur-aan ka dhis, xero agoomad ka dhis, ceelal biyo ka dhis, beera ka dhis, halkaa tag, retirement ku qaado. Dad sharaf leh oo nabadda jecel, Dad sharaf leh oo nabadda jecel oo Dir iyo Daaro, Isaaq iyo Daarood oo isjecel oo walaalo ehelo wada dhashay oo nabadoonna.
Laguma soo dhaweyn.
Horta saasaan islahaa. Anugu Isaaq cuqdad kama qabo, waa walaalahay, waa dhiigay dhacaankay, waa Ilaahay ku iga beeray, abyo isir baan u ahay. Waa dad muslimiina, dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo hantidooda waa ka xaaraan Daarood, anigana waa iga xaaraan. Qof Daaroodana anigu uguma yeerin xalaalaysta oo bililiqaysta oo qaxiya. Isaaqna oo gabadhaas hadda iyo raggii kaleba ay hadleen ay leeyihiin Daarood kuma soo noqon karo. Waxaan leeyahay arrintaas waa khalad, waa dulmi, waa cadaalad darro, Ilaahay raalli kama ahan. Waa aan isdilno, waa guriba iyo gablan, waa maryo dhiiga oo la kala furto. Iikaada walaal, waa colaad la hurinayo, waa qax iyo qaracan. Waxa weeye magaalo qabiil hadduu ka qaxay, magaaladaasi waa furin, furin weeye. Wala.
Kamarada u furinaade, kamarada u fur. Cidda ka qaxday Ceeri Gaabo ee ka maqan waa leegi. Ceeri Gaabo qaxday ma jirto.
Abwaanku ha watay usuga.
Ceeri Gaabo waxa weeye qaxoontiya ma jirto Ceeri Gaabo waa
Hadalkan idin dhameeya, Isaaqow.
Daawo, daawo, daba casarow, Ceeri Gaabo daawo, waa qaxyo, furin bay noqonaysaa.
Dariiqyada lama marmarayo, dariiqyadii waa cidlo, dariiqyadii waa cidlo, dariiqyadii waa cidlo, nolol kaliya shidan, waa cidlo, waa hawanaysaa.
Waa cidlo.
Haye, abwaanka hiidkaa
Waar waa waar debi debi waa hawanaysaa, waa cidle. War waa cidlo, waa lagu kala cararay. Waar eegawalo nalalka warshadii nalkaa shidan iyaduna iminkay baktinaysaa haddaan lagu heshiin.
Horta waa idin salaamay dhammaan.
Wallay ka tahay baa kur, wallay ka tahay.
War ciidamadii unbaa dhex jooga bas, ciidan baa dhex jooga, wax kale ma joogaan.
Morisow, Morisow, yara galmuudka inaade.
Ciidan baa jooga, cid kale ma joogto.
Abalmuudka galadee.
War waa cidlo, waa cidlo. War meeshii buuxi jirtay aaway? War waa cidlo wallaahi, waa lagu qaxay, waa laga qaxay gabalo, waa laga qaxay.
Waa dab casro bay maqlaysaa.
Oo qurxin jiray oo
War magaalada ha kaa saarto dee Ceerigaa xitaa carruurtii baa lagugu qabanayaa, magaaladii baa lagugu qabanaya, magaalada hal reer baa ka baxay, dadkii deganaa baa ka baxay.
Qolka ha iga waalin walaalayaal.
War askariga, war askariga, askariga arag, askarta arag, askarta arag.
Hana waalinaya.
War waa askar, askarta arag, askarta arag, waa askar keliya waxa jooga meesha.
Muudka gal, bal abwaan muudka gal, ha hadla. Beegsiye, beegsiye, weydii bal abwaanka su-aasha weydiinaysa.
War iskuuladii meeye, iskuuladii?
Inaar ma aamusay, afkaas kuma darayo, afkaas kuma darayo.
Waa yahay, gabadhaas baan horta u jawaabayaa, dhegaysta.
Waayo
Waxaan idin leeyahay. Horta i dhegaysta hadda inanta hadasha dee inaad dhegaysto.
iyo dhalinyaro iyo Suldaan iyo garaad dhammaanta horta waa isku wada caqli. Caqli aanu nidhaahno caqli bay hayaana ma jirto. Masaajidadana qaadhaankii bay ka dhameeyeen. Markasay qaadhaan u gurayaanna marka dambe hantiilayaal bay noqon, sida Cabdiraxmaan Yare oo kale. Marka runtii doodan inantan iyo oday Dabcasar, Cabdiraxmaan Yare, waa isku daynaynaa. Qodobka koowaad weeyaan, inantu waa Eerigaabay joogtaa, isaguna halkaasuu joogaa, deegaankeedii bay joogtaa, isaguna wuxuu ka soo hadlayaa Garbahaarey buu ka soo hadlayaa, Garbahaarey ayuu ka soo hadlaya.
War dee horta i dhegaysta, waa i dhegaystay gabadha.
Hayaha soo dhigay.
Kama sheegin.
Inaar meegaas Inaar meegaas kuu soo dhigayaaba u kaadi.
Gabdhahana waa u gargaara.
Marka qolana waxay leedahay Ceerigaabo way dhisnaanaysaa, qolana waxay leedahay Ceerigaabo waanu duminaynaa. Qiso taasoo kaloo ayna soo martay buu sheekhu ka warrami doonaa. Laba hooye oo hal ilmo isku qabsaday ayaa xaakinkii yidhi waa idii kala goynaya. Tii aan dhalin markiiba ku soo booday, tii dhashana ilmay daadisay. Iminka reer Ceerigaabada meeshan hidumi maysa bay leeyihiin, dadkii martida ku ahaana way dumaysaa bay leeyihiin. Dadkii dulmiga wadi isagoo xaq iyo cadaaladaba akhriyi karaya oo laakiin quluubta hoose aanay gaarsiisnayn oo halkaa u soo galay bal inuu waanwaan galo oo ummadda uu kala badbaadiyo, ayuu isla markiiba xaggii magaranaysa daaroodiisamku uu dhalaalay. Waa cidlo, waa laga guuray. Waa kan sheekhow amba Cabdiraxmaan Yarow, haddii aad doonayso inaad noqoto sheekh ummadda Ilaahay oo dhan u dhexeeya, horta waa lagaa arki lahaa. Halka adigoo kolba qolo faraqa haystu marku aragnaa. Inaad waxaan ku odhan lahaa, garhka weyn intaad iska soo xiirto, qorigaaga qaadato, tolkaa dhinac ka soo raac, soo dagaalan, awooddaad halkay ku dhigta arag yeeliwa. Waxaad samaysaa, annaga qaalilaahu tacaala ya qaalilaahu rasuul, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir baan u haysannaa oo ummadda Ilaah oo dhami dhegaysataan oo ilaa imikadaa ka fadwooday oo kun jeer nala hadlay oo yidhi war dadka daaya hadla deganaadaane. Tii bay nagula deganaayeen, Hargeysay nala joogaan, wasiirray yihiin, hanti bay ku leeyihiin, cid boobisa ma nagu haysaa. Ummadda reer Somaliland meel kasta waa wada degtaa, waanu naqaanaa se loo wada noolaado se, laakiin hadday colaad noqotona lagama faa'iido. Waxaan ku leeyahay inaadeer, waxba hadalkayaad kolla carruurta aanad hoos ugu dhigin, korla kor ugu dhigine, ninnimadaada intaad fuusho bareero miiga toos u qaado jiid. Haddii aad xaafad xaafad ku meeraysanayso, dee hablahaanu kuu soo dirna kula doodaya waa ka baxa.
Waaya, gabadhaasaan anu la hadlaya, adiga kulaba hadli mahayo. Jazaaka Allahu khayr. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafana waa niman siyaasiyiin.
Weydiiya Dabcasar.
Dee hadalka ii daaya, waa hadasheene.
Haye.
Waar Mooris iyo inantaasoo bal ninka hadalka u daaya, abwaan Dabcasar hadalka u daaya.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal,
Yar baan horta.
Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa.
Horta Dabca saro.
Ma dhegaysanaysaan maanta o dhan baa idin dhegaysanaysaa qow.
Hadal, hadal.
Nimaan war sugin, waran ma suge.
Ixtiraamate na xishmeeya, siidaa Dabcasarow.
Dee inanta Ceergaabana waan anugu xurmaynaya, laakiin ma sugto, ma meersanto inaadeer sug alugu meeriye.
Dabacasar waa soo socdaaye, ha lagu meeriye, sug walaal, haddii Ilaahay ku idmaayo.
Dee sheekh, habla cayda ka daayo sidii
Dee macaayina, waan soo socdaayo, meherdoon maanaayo caradaas soo socdaa.
Sheekhow, inanta meeg ha u qaadane hadalka Ceerigaabo kaa gaadhay
Inantan ma ogid inay la qabo inanta halkaa ka hadlaysa.
Dee waan soo socdaay oo walaal soo socdaay oo inaan gabdhaha la
Cayda
Sheekh, haddaba inaadan hadalkan kala
xiidiyo, cidda inaan la xiidinaan rabo.
nin weyn baa tee, hablaha cayn ee si fiican u hadal.
hadlo ilmaada riyaal.
Dee waa dee macaayina guur, dee guurdoon maray baa ku yidhi, maana caaye inaad argacali.
Waaye, muudka gala haddaba.
Guurdoon haddaad tahay armay marwaba tahay dee si guurdoonka sida
Guurdoon baana. Dee Ilaahay baa ilaahay inuu sukaayo calfaaniya inantaas, adu maxaad ugu waalan sugnaadeer?
Yaa alla yaqaani dee caybaad wada.
Xishood niyow, seedi baa tahay.
Baa laga hadlaa marka adeero TikTok TikTok baa inan laga doonaa.
War dee niyow xishood, seedi baa tahay.
Inantu heer bay leedahay iyo odayaal iyo
Walaal macaayina, gob baa tahaye, ninkuu yidhi waa ku doonayaana waa ninku ammaanay, kuma
Waa hablaha arrinkooda marka lagama hadlay abwaanka wiilkaa gaadhay dabcasar. Dabcasarow,
Wiilkaa gaaray waxaan weydiinayaa Mareexaan
caayino.
Cabdiraxmaan Dabcas muntaasay
sida Xamar u deganaa waad ogey Dabcasarow, maantana in yar baa degan.
Dee ina adeer hortaan isdhegaysanno aan ku in adeer isdhegaysanno wax inantoy walaal xurmaan ku hayaa anigu gabar
muntaasay muudka ka gal, muntaasay muudka ka gal.
Waa inaad anigu su'aal baan ku weydiinayaa
Soomaaliyeed oo
Muntaasay muntaasay qaylo badan
Mareexaan maxaa waxaad u samaysatay?
Sheekhu
muntaasay
War bal sug Moorisow, deynanta su'aal baan
aqoontii caay.
TikTok iyo annaga kaa mamnuucini qaylo badanida aamus.
weydiinayaa, anagaa kaa soo horreyn qasbine.
War dee saaqow
Moorisow,
Meel walba waad
inaadan inantana
dhegaysta in adeer la hadlo.
inaadeer aamus.
ixtiraamo. Morisow, muudka gal.
hal su'aal baan weydiinaya, dhegaysa. Degmooyin baad ku lahaydeen Muqdisho markay dowladdii Siyaad Barre jirtay, xataa jid Mareexaan baa jira inaad Bakaaraha soo gala.
Weydii, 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 xor baa fiinayade.
Maantana ma joogtaan, Hawiyaa joogo oo qabsaday. Shalayna waa deganeedeen Ceerigaabana, shalay Hartigii deganaa.
Waay.
Jid Mareexaankii Muqdisho kaley noqonayaan Isaaq
Cabdicasiis meeda yaa deganaa?
Waaye
mana soo celinayno,
Daarood baa deganaa.
waayahay walaal, haya waayahay, dhegaysta
mana soo celinayno. Xamar yaa kaaga
Su'aal ka baxsan
walaal, dhegaysta Isaaqow.
badnaa, maantana maxaad
waar ii kaadii nin su'aal ka baxsan topiga weydiin.
Isaaqow, maantoo dhan baan idin dhegaysanayaa, ilma aryaalow dhegaysta.
Cabdiraxmaan Dabcasarow,
Morisow, hadal kuma anusin. Moris ma tuuraaniyo.
War dee wax yar i dhegaysta.
nin hal su'aal un baan weydiin lahaa.
Naga tuur qolka waalaya.
Isagaba
Anigu odayga su'aal baan weydiinaya, sida jid Mareexaanku Bakaaraha uga furnaa ayay Xamarna uga yihiin, maxaa la dhahaa, tiga degan Ceerigaabo.
Morisow, isaga tukanaysaa naga galmuude. Ku soco.
Saasaan ku sheegay adeer, lamana soo celinayo, waa sida uga baxeen.
Waay, waay, ma ka baxday siidaa dabcasaro Moris?
Walaalayaal, walaalayaal, Isaaqow, annagu waa idin jecelnahay, walaalaha yaa tihiin, ehelka yaa tihiin, dhiigga iyo dhacaanka yaa tihiin, kuwa Ilaahay naga beeray baa tihiin. Cuqdad idinma qabno, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo hantidiinna haddaadba Daarood iga dhigteen, anigoo magacii Soomaali weyn ku hadlaya, gaar ahaan magaca Daaroodna, waxaan leeyahay Daarood dhiigga Isaaq waa ka xaaraan, maalkoodu waa ka xaaraan, deegaankoodu waa ka xaaraan, caydooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda waa ka xaaraan. Daaroodow, Ilaahay ka baqa, intaasna qaata. Isaaqna waxaan leeyahay, war hantida Daarood iyo dhiigga Daarood iyo maalka Daarood iyo sharafta iyo karaamada Daarood waa idinka xaaraan. Muslimiin baa tihiin. Ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Dad muslimiina tihiin, Ilaahay ka baqa, shahaata aakhare xasuusta, qabriga qiyaame xasuusta, janno iyo naar xasuusta. Anigu taasaan si guud idiin leeyahay. Wixii intaa ka soo hara, dadka muslimiinta ah fidna la dhex abuuray. Waxaan idiin caqli celiyey oo aan idin idhi, gaalkii waa idin qaybsaday, Soomaali weynna waa isku diray, qaybi oo xukun baana ka socota, bad iyo birina waa la qaybsanayaa, ayagiina waa la isku laynayaa, waxgaradkoodii iyo kuwoodii caqliga lahaane waa waxay ku mashquulsan yihiin.
Waar joog, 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 waar joog, joog. Annagu Soomaali weyn manay, Somaliland baanu nahay, Somaliland ka hadalnaa. Soomaali weyn u tag, Soomaali weyn kala dood. Soomaali weyn annaga reer Somaliland baana la idhahdaa. Sheekh Cabdiraxmaanow, yaynaan iskula imanin Soomaali weyn iyo wax Ah.
Okay, waayahay, waxaan kugula hadlayaa marka si cilmiyan aan kugula hadlaya.
Laba dal baanu nahay. Waad ogsoon America joogtaa, America joogtaa, wax walba wax walba ka socda waad ogsoon tahay.
Waaya. Laba erey baan ku weydiinaya.
Inaad buuqa iga inaad ilaa maanta hadlaysa buuqa iga daa, buuqa iska dayno.
Inaad sidii qaaqliyaha noqon hadal. Dee aniga hadlaaya, ma aamusi mise waad ka booqi?
Inaad haddaad inaad hablaha la qasana taqaanaayana kula qasana.
War ma kaaga baxaa meesha niyow? Aamus niyow.
Uga baxaa.
Waar aamus niyow. Aamus, dhegeyso wax.
Warukaadi niyow. Waa niya, wax ma idiin sheegaa? Ixtiraam dadka waa uga dara
Dadka waa la dhegeysta.
Morisow, Morisow, u sii yeedhaa bal
dhigaday ka helaan. Waa nin noo kaadinaya.
Waar dhegayso niyow, aamus wax yar, aamus.
abwaanka u sii yeedhaa. Keligii nala joogaayo, u sii daa inaadeer intaas waa
Waar Somaliland ama ardu Soomaal macnaheedu waa dhulkii Soomaaliya.
sii daa abwaan.
War Somaliland qaranka aad u taqaanid, there is a difference between Isaaq and Somaliland. War waa inaad fahantaa, Somaliland Isaaq ma lahan, xataa hadday Somaliland tahay, xataa hadday qaran tahay, xataa hadday jamhuuriyad tahay.
Waa Dabcasarow, su'aal topiga ka baxsan baan ku weydiin lahaye.
Ardee dhagayso, dhagayso. Waryaa, waryaa, ninkii wuxuu yidhi mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraaran. Goormaa dadka gumaysateen oo addoommo ka dhigateen iyagoo hooyooyinkood xor yihiin? War Isaaq dadka ma gumaysan karo, Isaaqna lama gumaysan karo. Sheekadan beenbeenta ah Somaliland Isaaq baa le, ma lahan Isaaq dhulka Somaliland. Xataa hadday qaran noqonayso, Soomaali baa wada leh.
Yaa kugu yidhi Isaaq baa leh? Adiga yaa kugu yidhi Isaaq baa leh?
Dir iyo Daaroodna waa degaan, deegaankana waa la wada leeyahay dhulkuna.
Adiga yaa kugu yidhi, adiga yaa kugu yidhi Isaaq baa leh?
War dhagaysaniyo, runtaad rabtaaye, wax been been dhagayso.
Dee yaa kugu yidhi Isaaq baa leh, abwaan? Yaa kugu yidhi Somaliland Isaaq baa leh?
Dhulka Somaliland dad isu tagay.
War horta ii dhagayso, anigu waa ku dhagaysta, waa la is dhagaystaa, ii dhagayso.
Muudka gala idinku dadka kalow.
Dhulka Soomaaliyana weeye Somaliland, ilaa hadda waa Soomaaliya. Khariidadda waa hal dal oo Soomaaliya la yidhaahdo.
Dee waa beenta, waa dhulka Soomaalida, waa dhulka Soomaalida, dee maaha Soomaaliya, waa dhulka Soomaalida.
Meel lagu kala baxayna ilaa iyo hadda ma ay jirto.
Magacu waa dhulka Soomaalida.
Adigu haddaad qaran isu taqaanid, qabiil walbana qaran buu isu yaqaanaa. Tan iyo maanta waxaan kaa baryayey, war eraygii waxaan kuugu celcelinayey, Cali Khaliif Gallaydh, Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo cadaalad ku dhisan oo aan la kala xigin, hadday go'aysa iyo hadday joogaysaba.
Maya, magaca eeg, magaca Somaliland waa dhulka Soomaalida, maaha Soomaaliya. Waa ku soco.
Qaranka de qaranku ma Isaaq baa qaranku? Dadka ma gumaysan kartaan Isaaq ow dadka fiiri.
Warniyo dabca sare waxaan inaga daayo.
War dhagaysaniyow, deegaanka iyo dalkan aad dhagayso.
Su'aal baan rabay. Niyo dabca sare jaanis baan kugu lahaa, su'aal baan ku weydiin lahaa.
Waryaaniyow, dhagayso, dhagayso, dhagaysaniyow.
Maanta jaanis kugu helaniyo su'aal baan ku weydiinayaa.
Isaaq mala dhulka Daarood baa leh, Isaaq baa leh, cid walbaa leh, Gadabuursi baa leh, Ciisaa leh, Dir baa leh,
Warniyo weligay waa ku raadinaya, jaanis baan kugu lahaa, su'aal baan maanta ku weydiinaya. Amutaasay muurka naga galbee.
Mujaasay muudka
nin walba reer
Ilaa ilaah baa tahay muurka naga gal
taabo,
baadiye isu
mutaasay.
hablo muudka taabta.
tegay, qabiille isu tegay baa dhulkan degan.
Naga gala muurka. Warniyo hablaha naga daadi.
War
Waar naguma daadinina.
Hanala
adaadina gabadha kaa caqli
Ilaa maanta
Hablaha naga daadiniyo waxaan.
badan ee gabadha kaa caqli badan, aamusniyow.
Ilaa
Warniyo
Har inanta kaa caqli
waar
Hablaha nala
dabca sarow.
badan oo nabad ku
daadinaya
Warniyo
baaqday oo wanaag
su'aasha
dabca sarow jaanis baan kugu lahaa, su'aal baan ku
hana aflagaadaynin
ee dhagaysta
weydiinayaa.
Morisow, ilaa maantaanu fadhinaa
xagsada Isaaqow,
ku dhaafo
kaa soo horreynay.
maxaad la gariiraysaan? Maxaad la ma ay dhagaysataan? Wax runta ii sheegad weyn.
Waa niyo aniga hal minid keliya, su'aasheedu waa hal minid keliya, dhegeysa dabca sarow, qaylada joojiyo.
Car dhagaysta haddaad ragtiin, car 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 ii dhagaysta haddaad ragtiin. Maanta oo dhan baan ii dhagaysanayay.
Jaanis baan kugu lahaa, maanta kugu hele, dhegeyso.
Car car dhagaysta.
Halkaas su'aal dabcan sarow, ninkaas halkaas
War dee aamusniyow,
Waar halkaygaa su'aal
su'aal uga jawaab.
war igalow daniyow, ninka aamusniyow.
ka jawaab, jaanis baan kugu lahaa, sanad baan ku raadinaya, su'aasha ka jawaab.
War dee aamusniyow, maanta oo dhan baan dhagaysanayay.
Waa Xuseen
Morris muud galbiyo
Dee aamus, aamusa, aamusa Isaaqow, xagsada aamusa.
siidaa, su'aal baan ninkan ku raadinayay.
Bal waaye u daayay
Xuseenow,
War
dabcan sarow,
Morris muud ka geli.
aamusniyow, aamusa, aamusa Isaaqow, aamusa, aamusa.
aan is dhegaysano. Niyo dadkan maxaa ka khaldan? Dadkan maxaa ka khaldan?
Wax dhege barta in dadka wax la dhegeysto.
Siidaa dabcan sarow.
Be good listeners. Dadka in la dhegeysto wax barta. War wax ma dhegeysanaysaan oo cadaalad ma rabtaan oo Soomaalinimo ma rabtaan oo islaamnimo ma rabtaan oo kuwiinii khayrka badnaa oo waxgaradka ahaa oo caqliga lahaa ma hayno. Qariska tuur iyo qaranka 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 qadan qaran ka tag wata ka nikinaysa Jigjiga ka tagtay qarankii qaranka
Hooyada afka qarbuunka
Waa kan
ma garat qaranka
hoose hablaha afkala bax.
Caayin
wallaahi
Hablaha afkala bax.
dee weligaa ku hay
sidii waa lagaa
Rag baa ku hor fadhiya, ragga la hadal.
dee maanta oo dhan dee dhegayso,
waa kan ninkii wadaadka.
Waar kan cad baad dhigaysa, 70 jir baa taablana waad la qasanaysaa 80 jirkaa.
Anaa la hadlay, anaa la
Waar waxaan
dee dhegayso
hadlay.
waar tag hooyadaa hooyadeed ba hoos.
dee.
Ha dejin, ha dejina, sug sug.
Waar tag dheh naala hooyadaa ku yaale.
Maxaad u dejisay?
Waana dejinina.
Waar lama dhegaysto waxa.
Munaafaqadan
Odayga hiidkaa gaadhay mo.
Waar waxa hablahaaga aflagaadana lama dhegaysto, sheekhna maaha.
odaygii maanta odaygii
Haa.
Runta ma isku sheegnaa?
maanta
War dadkana nagu dhegayna suga balniyow.
Gaadhay. Bal Ilaaha kugu dhaariye, haddeer markii dhaweytaan wada hadlayay wuxuu iska dhigayaa nin islaama, wuxuu yidhi Ceeri Gaabo waa
Waar sheekh ma Abubakar ma kuu sheega, sheekh ma haynaade, runtaan ka wada hadal leh. Wuxuu soo diyaar garoobay cay iyo aflagaada iyo galax iroo ku dhuunto. Haddama garateen marka waxaasoo kale in ummadda Ilaah inta lagu soo dhex turo sheekh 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 12-ka ka kiniisadda fadhiya sheekh ku dhaamo, cadaaladda ku dhaama kan. Marka runtii anigu kan ma dhegays, kan dhegaysigiisa iyo miiga.
Muslimkaa dhaa.
Waar ma joogtaa? Khadka igu dhegay ture. Khadka igu dhegay ture.
Su'aal daaroodiisa baan weydiin lahaa kuwa.
Ma akhlaaq xumadu eeg habli.